Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteedaanu jecel nahayo. Halkani waa Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Iminkiiyo haatanna waxaanu soo gaadhnay waqtigaanu idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkana waxa u diyaara anigoo ah Cabdulqaadir Makaawi
iyo anigoo ah Ida Cabdirasaaq Suusi.
Qodobada warka ugu door korloodhan waxaa ka mid ah:
Ciidamada AMISOM oo gebi ahaanba ka baxay garoonka Muqdisho Stadium.
20 qof oo Soomaali ah ayaa maanta lagu dilay deegaanka Jinacsanay ee dalka Itoobiya.
Hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch oo soo dhaweysay xadhigga madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar.
937 arday ayaa maanta ka qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa kuliyado kala duwan, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hambaryo u diray.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadeena ugu doorka rool. Iminka iyo haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan.
20 Soomaaliya ayaa lagu dilay deegaanka Jinacsanay ee dalka Itoobiya. Warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Yaasiin.
Wararka ka imanaya magaalada Jigjiga ayaa la sheegayaa in maanta oo Salaaso ah in ka badan 20 qof oo Soomaali ah lagu dilay deegaanka Jinicsi ee u dhow magaalada Haawaday. Waxaa la sheegayaa in dad Oromo ah oo ay dileen Soomaalidu. Waxaa jira dhaawacyo badan oo aad oo Oromadu dhaawaceen. Qaar ka mid ah dhaawacyada iyo meydadka ayaa hadda waxaa la soo gaadhsiiyey magaalada Jigjiga, iyadoo dad badan oo arrintaasi ka cadhaysani iskugu soo baxeen magaalada Jigjiga. Sanadihii lasoo dhaafay ilaa hadda waxaa dagaallo iyo colaado u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ay dhex mareen, waxaana ka dhashay khasaare badan oo iskugu jira naf iyo maal badan. Ilaa hadda ma jiro wax xel ah oo dowladda federaalka iyo maamulka Soomaalida iyo Oromadu ay ka gaadheen colaadda u dhaxaysa qowmiyada Soomaalida iyo Oromada. Iskariye Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Ciidamada AMISOM oo gebi ahaanba ka baxay garoonka Muqdisho Stadium, siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo Cabdiwaasic Khadar.
Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AMISOM, oo tan iyo intii dalka yimaadeen fadhiisin ay ka dhigteen garoonka ugu weyn Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa maanta ka baxay garoonkaasi Muqdisho Stadium. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa cadaadis ku saartay ciidamada AMISOM in ay ka baxaan garoonkaas. Isla maantaba waxaa laga bilaabay dib u nadiifin garoonkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo garoonka saaka tegay ayaa ballan ku qaaday inuu si deg deg ah loo casri gareeyo dhisi doono garoonkaas ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Cabdiwaasic Khadar Maxamed, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
937 arday ayaa maanta ka qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa kuliyado kala duwan, halkaasuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u diray hambalyo. Warkaasina waxaa inoo hayaa weriye Axmed Yaasiin.
Dufcaddii 15aad oo ka qalin jabinaysay kuliyado kala duwan oo Jaamacadda Hargeysa ayaa maanta xafladda si heer sare loo soo agaasimo loogu qabtay hoolka Jaamacadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadaasi kala qayb galay ardayda qalin jabinaysa ayaa ugu hambaliyeeyey guusha ay ka gaadheen waxbarashada ay muddada soo wadeen. Dad badan oo magac ku lahaa Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa xusay inay ku faraxsan yihiin inay maanta la wadaagaan farxadda ardayda ka aflaxday kuliyadda kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa, waxaana kula dardaarmeen ardayda aflaxday in dadkooda iyo dalkoodaba ugu shaqeeyaan cilmiga ay barteen. Axmed Yaasiin Jaamac, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch oo soo dhaweysay xadhigga madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, siduu faahfaahinta uu inoogu hayo wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe.
Iyadoo maalintii shalay ciidamada booliska Itoobiya ay xabsiga u taxaabeen madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, Ayaa hay-adda Human Rights Watch qoraal ay soo saartay waxa ay ku taageertay xadhigga mas-uulkan. Warbixin ka kooban 88 bog, islamarkaana ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch bishii Julay ee sanadkan, ayaa tacadiyo kala duwan ku eedeysay Cabdi Maxamuud Cumar iyo saraakiisha Itoobiya iyo booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano New Booliska ay tacadiyo ka geysteen Jeel Ogaadeniya. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayay hay-adda Human Rights Watch ugu baaqday in lasoo xidhxidho xubno ay sheegtay madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay kala shaqeeyeen abaabulka ka dhan ah xuquuqda aadamaha, islamarkaana la horgeeyo sharciga. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya, ayaa qiray in mas-uuliyiintii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ciidamadu ay jirdil u geysteen dad rayida. Marka laga soo tago baaqa hay-adda Human Rights Watch, waxaa kaloo jira baaqiyo kaloo ay soo jeediyeen mas-uuliyiin iyo dad u dooda xuquuqda aadamaha, kuwaasi oo ku qotoma in dembiyadii ay galeen ciqaabtiisa la mariyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubnihii kale la shaqeynayay. Cabdiraxmaan Maxamuud Heybe, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi waxaa nagaga war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaanba caalamka. Warkani waxaa si wada jira idinku soo jeedinaya anigoo Cabdilqaadir Makaawi ah
iyo anoo Hida Cabdirasaaq Suudi.
Warkan warlamada intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.